Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya shan arrin oo uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku badbaadin karo doorashada Soomaaliya. Haddaba shantaasi arrimood ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay baaq cusubna sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa waxa uu baaqani salka ku hayo. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa maxaa loo heystaa askarta la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Haddaba qodobada ugu waaweyn ama dembiyada ay galeen askartan la horgeeyay maxkamadda ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Gabar Soomaali ah oo loo doortay duqa magaalo weyn oo ka tirsan Maraykanka sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijroedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya shan arrin oo uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku badbaadin karo doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu weli ku mashquulsan yahay in uu maareeyo buuqii ka dhashay doorashada golaha shacabka. Diidmada mucaaradka waxay xukuumadda ku dhalisay walaaca ku saabsan in mashruuca doorashada uu fashilmo. Dhinaca madaxweyne Farmaajo isna waxaa la sheegay in uu rabo in si uun buuqa loo xaliyo, maadaama ay shaqo fiican uga dhex socoto maamul goboleedyada doorashada bilaabay. Haddaba waxaan warbixintan ku eegaynaa shan arrimood oo la aaminsan yahay in haddii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku dhaqaaqo in ay xal iyo daawo u noqon doonaan dhibaatada taagan iyo midda imaan karta ee doorashada golaha shacabka. Qodobka koowaad, dib u eegis. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 21 kursi oo golaha shacabka ah, waxaana shalay la diiday laba kursi oo ka mid ah kuraastii la doortay. Mucaaradka dhammaan kuraasta la doortay far ayay ku godeen sida loo wajahay. Sida ugu fudud ee arrintan loo shaki bixin karo waa dib u eegis, waxaana ra-iisul wasaaraha hortaalla inuu magacaabo guddi lagu kalsoonaan karo oo aan dhinac gooni ah raacsanayn oo dib u eegis ku sameeya kuraasta ilaa iyo hadda la doortay, guddigaasna uu natiijadooda ku saleeyo tallaabada uu ka qaadayo kuraasta soo baxday. Qodobka labaad, go-aanka kuraasta la boobay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si uu dalka uga gudbiyo xilligan adag waxaa laga rabaa in uu ku dhac yeesho kuraasta la og yahay in la boobay. Cidna ma dhihi karto waa xalaal. Sidaasi darteed ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa kuraasta boobkoodu cad yahay inuu go-aan adag ka qaato si dalka iyo doorashada loo badbaadiyo, isagoo go-aankiisa ku saleynaya xaqiiqda goobta taalla. Haddii uu awoodi waayo in uu laalo kuraasta la boobay ama kuwa la boobi doono, waa adkaan doontaa inuu khilaafka dhammaado. Qodobka saddexaad, korjoogto. Doorashada golaha shacabka waxay u baahan tahay korjoogto aan dan gooni ah xambaarsanayn. Dalkan waxaa jooga dad aad loo xurmeeyo oo aan la iibsan karin sharaftooda, dhammaanna ay dhinacyada aamini karaan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la gudboon inuu dhiso guddi korjoogteeya hufnaanta doorashada oo ka imaanaya bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Weliba bulshada rayidka ee Soomaaliyeed waa in laga qaataa kuwa lagu tuumayo sumcadda guud si doorashada ay u badbaado. Sidoo kale waa in saxaafadda ay goobjoog ka ahaataa kursi walba si ay ummadda u aragto hufnaanta iyo habka loo maray kuraasta. Qodobka afraad, turxaan bixinta habraaca. Buuqa hadda taagan kuma saabsana heshiiskii doorashada ee 17-dii Sebtembar, balse waa habraacii ay dejiyeen golaha wadatashiga qaran. Dad badan waxay qabaan in loo baahan yahay in habraaca la turxaan bixiyo oo madaxda golaha wadatashiga qaran shir isugu yimaadaan kana doodaan waxyaabaha kasoo laabtay habraacii ay dejiyeen.
Shirka noocaas wuxuu soo afjari karaa ku takrifalka habraaca, waxaana la heli karaa dariiq lagu ballaariyo hanaanka loo marayo kursi walba. Qodobka shanaad, mudnaanta cabashada. Waxaa muuqata in cabashada la saalsanayo oo aan loo joojinayn qabiilada iyo shakhsiyaadka caadiga ah. Mar kasta oo taasi dhegaha laga furaysto, waxay mucaaradka ku qasban yihiin in ay kacaan oo dadkaasi la dulmiyey u hadlaan. Si looga badbaado buuqa weyn ee mucaaradka, waxaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran laga rabaa in ay dulmanayaasha u jawaabaan oo aan la quursan. Qodobadan iyo kuwo kale ayay dad badan u arkaan xalka ugu fudud ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dib ugu jihayn karo doorashada dalka. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay baaq cusub. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa iclaamisay in la sameeyo salaad roobdoon ah maalinta Jimcaha, xilli abaaro daran ay ka jiraan deegaano ka mid ah dalka. Cumar Cali Rooble, wasiirka diinta iyo awqaafta oo ka hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay soomaan muddo 4 maalin ah. Wasaaraddu waxay qaadatay, iyada oo wakiil ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, shacabkeeda in aan ku baaqno maanta oo Talaado ah oo bishu tahay 7da bisha 12aad Disembar sanada 2021 ilaa maalinta Jimcaha ay soomaan afartaasi maalmood, ayuu yidhi wasiir Cumar Cali Rooble. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalinta Jimcaha gelinka hore, saacaddu markay tahay 3 saac subaxnimo, la ogo salaad roobdoon ah, taasi oo ay iclaami doonaan goobta lagu tukanayo maamulada degmooyinka iyo gobolka Banaadir. Waxaa ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in ay rabbigooda usoo laabtaan oo ay soomaan maalinta Jimcaha. Khudbadda ka hor 3 saac qof walba uu u dhaqaaqo xarunta loo asteeyay ku tukashada salaada roobdoonta. Wasiirka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la iscafiyo, iyagoo Ilaah ka baryaya inuu shacabka ka dulqaado abaarta. Ummadda Soomaaliyeed waa in loo wada istaagaa arrintaasi, fulinteeda waa waajibna wada saaran. Ummaddeena iyo hantideena ayaa baaba-aysa. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa in uu roob deg deg ah na siiyo oo uu naxariistiisa noo furo. Warkan maanta ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa imaanaya xilli deegaano badan oo ka mid ah dalka ay ka jirta abaar baahsan, islamarkaana ay hay-adaha gargaarka iyo dowladduna ka gaabiyeen gaarsiinta gargaarkii loo baahnaa. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxaa loo haystaa askarta la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida? Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa shalay waxaa la horgeeyay ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad. Askarta ee maxkamadda u fadhiisatay dhegeysiga dacwadooda ayaa tiradoodu tahay afar askari, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Dable Xoogga Cali Aadan Isxaaq Aadan Cali Boon, Dable Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, Dable Sheego Macalin Yare Maxamed iyo Deble Xoogga Maxamed Nuur Aadan Diiriye. Afarta askari ayaa waxaa loo haystaa in ay sameeyeen amar diido, kasoo tegid goobta shaqo iyo ku dhex faafinta ciidanka dhexdeeda qabyaaladda. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyay askartan anshax xumo, taasi oo aan si faahfaahsan loo soo bandhigin. Waxaa soo gabagaboobay dhegeysiga dacwadda loo haystay afarta eedeysane ee ka mid ah ciidamada xoogga dalka, waxaana dhowaan dacwadooda laga soo saari doonaa go-aan, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena aad subscribe sarataad furatay gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Gabar Soomaali ah ayaa loo doortay duqa magaalo weyn oo ka tirsan Maraykanka. Deeqa Dhalac oo ah gabar Soomaali ah ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee loo doorto duqa magaalo ka mid ah Maraykanka. Deeqa oo 31 sano ka hor, iyada oo 21 jir ah, ka qaxday Muqdisho, ayaa shalay galab si rasmi ah loogu dhaariyey xafiiska duqa magaalada afraad ee ugu weyn gobolka Maine ee South Portland. Deeqa oo muddo 3 sano ah ka tirsaneyd golaha deegaanka magaalada.
Ayaa waxaa shalay u codeeyay lix ka mid a xubnaha golaha deegaanka si ay magaalada u hogaamiso sanada 2022. Cabdulaahi Axmed oo ah maamul dugsiga sare ee Deering High School ee magaalada Portland, islamarkaana hogaamiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Maine, ayaa akhriyay ducada xafladda furitaanka dhaarinta Deeqa. Waxa uu Deeqa ugu hambaliyeeyey inay muujisay waxay dhiiranaanta bini-aadamka ku guuleysan karto, inkasta oo ay wajahaysa iska necbaansho, ayada oo taageero ka helaysa magaalo soo dhaweysay. "Waxaad halkan u joogtaa inaad sii wado shaqadii socotay, aad ayaan kuugu faraxsannahay," ayuu yidhi Cabdulaahi. Ururka CAIR oo ah kan ugu weyn ee u dooda xuquuqda madaniga ee Muslimiinta Mareykanka ayaa ammaanay guusha Deeqa, kuna sheegay in ay astaan u tahay kororka ku lug lahaanshaha Muslimiinta ee Mareykanka ee hay-adaha dowladda. Deeqa Dhalac oo 53 jir ah ayaa u shaqeysa waaxda waxbarashada ee gobolka Maine, waxayna sidoo kale u ololeysaa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda. Deeqa Dhalac ayaa Soomaaliya kasoo carartay 1989-kii, wax yar uun ka hor inta aanu qarxin dagaalkii sokeeye, iyada oo soo qaadatay duulimaad u soo socday Libiya, ugana sii gudubtay magaalada Roma, halkaasi oo ay ka codsatay magangelyo. Waxay kadib usii gudubtay dalka UK kahor inta aanay tegin Toronto 1991-kii. Waxay kadib guursatay ganacsade Soomaali American ah oo kasoo jeeday magaalada Atlanta, waxayna sidaasi ku timid Mareykanka 1992-dii. Deeqa iyo saygeeda ayaa leh saddex caruur ah oo ay da-dooda u dhexeyso 20 ilaa iyo 28. Ayada iyo caruurteeda waxay magaalada Lewiston ee gobolka Maine usoo guureen sanadkii 2004-tii. Waxay magaalada South Portland oo hadda loogu doortay duqa magaalo soo degtay sanadii 2008-dii. Deeqa ayaa shahaadada masterka ka haysata siyaasadda horumarinta bulshada, taasi oo ay ka qaadatay jaamacadda University of New Hampshire sanadkii 2014-kii. Waxay sidoo kale master labaad 2017-kii ka qaadatay jaamacadda University of New England, iyada oo ku takhasustay adeega bulshada. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka channelka Nuxurka Wararka aan kulana YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.